Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirtay halkani oo barta YouTube-ka, Facebook baan kulena maalba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Oog, kala shaki weyn oo soo kala dhexgalay ciidamada Somaliland kadib markii Jenaraal Doolaal ay ku eedeeyeen inuu SSC Khaatumo la shaqeeyo. Xogahaas iyo warbixino toos ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa kaloon kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay aqoonsiga SSC Khaatumo oo adduunku ay aada usoo dhaweynayaan. Beriyo Sabdi ah caalamka waxaa ka dhici doono banaanbaxyo lagu taageerayo nimanka lagu magacaabo SSC Khaatumo. Faysal Cali Waraabe oo ka hor yimid SSC Khaatumo aqoonsigeeda, isagoo ku tilmaamay dad jabhad ah oo aan waxba gelin, isla markaana sheegay in magaalada Laascaanood aysan dowladda Soomaaliya aqoonsan karin. Fiqi ninka la yidhahdana uu yahay nin iska hadlay. Wararkaas iyo warar kale, Falastiin oo markaas taageero weyn loo muujiyey, shacabka reer Muqdisho oo maanta magaalada Muqdisho aada iskugu soo baxay kadibna taageeray reer Falastiin dhibaatada ay ku hayso Israa'iil, ayadana aan kusoo qaadan doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyay inta warka aan ku jirno wixii nagu soo kordho. Al-Shabaab oo 14 xubnood iska soo dhiibeen, ayadana warka qaybtiisa dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Jenaraal Gees. Jenaraal Gees, soo dhawow. Waxaan ku bilaabeynaa kala shakiga ciidamada Somaliland soo kala dhexgalay. Waxay leeyihiin Jenaraal Doolaal ayaa markaasi na khiyaamay oo SSC Khaatumo markaasi la shaqeynayo. Bal horta intaan falaqeynta u gudbin, muuqaalkana la daawada wax yar, kadibna falaqeynta ayaan gudbi doonaa.
Haddaanu nahay guutada 27aad, waxaa dhowaan intii qalalaasihii Laascanood ka bacdina aan ku daray anagoo ka tirsan taliska guud qaybta laga 31aad. Qaybta laga 31aad waxaa haysta nin janan oo layo Doolaal oo ka mid ah xanuunada dilaaga ah ee la yaho corona viruska ama COVID-19 ummaddu taqaano. Waxaa weeye sidii qaybtana waa ku daray, caqabado waaweyn baanu soo wajahay, mooraal jab, maxaan ku dhahaa, iyo arrimo noocaas oo kale ah. Waxaa weeye ninkaasi waa nin, maxaan ku dhahaa.
Haddii aan intaas kaga gudubno, Jenaraal Gees, soo dhawow. Waa maqlaysay, nimankan waa SSC. Waxay leeyihin ninkii la Jenaraal Doolaal wuxuu la shaqeeya SSC Khaatumo. Arrintaasi marka maxaa ka jiro? Nimankan maxay qoonsadeen?
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, Goniow. Nimankii Somaliland ama ciidankii Somaliland kala shiki weyn baa soo kala dhexgalay ee ku sugnaa degmada Og ama deegaanka Og ee la rabay inay hujuum ama dagaal kusoo qaadaan ciidamada SSC. Marka jenaraalo badan bay magac dhabeen sida Mahad Cambaashe, Faysal Cabdi Bootano la hayo,
Cali Barre.
Cali Barre,
Saraakiisha kale waaweyn.
Saraakiil dhowr xaba ah. Marka codsigii iyo qayladhaantu waxay ku socotay jananka guud ee ciidamada Somaliland.
Nuux Taani
Nuux Taani bay u dirahayeen. Marka waxay leeyihiin Generaal Doolaal ninkan la dhaho wuxuu la shaqeeyaa xoogaga SSC.
Aad iyo aad.
SSC waxaa gacansaar la leeyahay, wuu ka hor imaaday dhalinyarada nimankan saraakiil ama waxay ahayn ciidan kamid a ciidanka Somaliland. Marka nimankan waxay bidhaaminayaan inuu Doolaal laleeyahay gacansaar dee xoogaga SSC ee kor fadhiya, gumays fadhiya ee og raba inay dagaal ku qaadaan.
Aad iyo aad.
Baryahan waa kaad ogeydoo Qorilugud iyo meelahaas waa ku ka jiray dagaalku, oo Somaliland ay dagaalka ka furtay meelo badan iyo dhowr meelood oo kala duwan ay dagaal ka furtay. Marka ciidankii Somaliland ee la rabay inay SSC ay dagaal ku qaadaan oo ay Laascaanood qabsadaan, waxaad moodaa in kala shiki aada u weyn uu soo kala dhexgalay, sababtoo ah ciidanku markuu israacsan yahay, maalin dhaweyd fanaaniin baa imaaday. Fanaaniintii waxaa la diiday inay xerada ciidanka ay ku ay galaan oo ku dhexeysaan, Sababtoo ah waxaa laleeyahay anagii oo isku dhacsan oo dhaqaale haynin oo Kalsooni isku qabin oo beelbeel loo kala fadhiyo oo ninba ushiisu meel ooga jaran tahay, yaad haddanana yaad noo keenaysaan muusig iyo waxaan loo joogin.
Ay galaan, inay galaan Aad iyo aad. kalsooni isku qabin. Heeso iyo waxaan Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa ciidankii Somaliland in uu dhaqaale la-aan iyo kala shiki iyo mushaar xumo iyo
dhibaato weyn inay soo Aad iyo aad.
dhibaato weyn ay soo wajahday. Marka generaalkan Generaal Doora la dhaho waxa wuxuu kamid yahay generaaladii hogaaminaya ama joogi jiray Gooja Cadde.
Guutada 27.
27aad buu kamid yahay. Gooja Cadduu joogi jiray. Hadda kahor waa ku dhaawacmay ee Jabuuti loo qaaday, lagu soo daweeyey. Marka ninkan markuu soo caafimaaday, sidii Faysal Cabdi Bootaan oo kaleeto, dagaalkaa dib loogu soo celiyey.
Aad iyo
Ragga la jebiyey buu kamid ahaa.
Aad iyo aad.
Ragga la magac dhabay waxaa kamid ah Cabdi Cali Bare, jananka kale.
Cali Barre oo madaafiicda ahaa.
Cali Bare. Ha, Cali Bare.
Isagana xabsiga ku jira.
Xabsiga ku jira. Marka ciidanka waxay leeyihiin isbedelkii ama dagaalkii ama jabkii naga soo gaaray Gooja Cadde wax isbedel ah Kama hayno, sababtoo ah ciidanka kala shiki weeye. Maalintiis uu kala shikiyey, maalintii Gooja Cadde la qaban hayay, ciidanku waa kay iska kala shikiyeen. Qeyb lalahaa taararkay damiyeen, qeyb madaafiicdibay yaa habeennimo la qaaday. Marka kala shikigii waktigaas maamulka Somaliland ama ciidamada Somaliland ay ka cabanhayeen iyo aminkan taagan, gooniyo.
Horta waa sax arrinta uu sheegay. Waxa waaye Mahad Cabaashe waa la hadal hayaa, 4 laad saac warbaahinta ka hadasho, waa la eedeeyaa. Cali Bare iyo Faysal Cabdi Botan maalin baa laga hadlaa, waa la eedeeyaa. Jenaraal Dolaal wuxuu dhaha asagoo la eedeynayo ma aragno. Teeda kale, Jenaraal Dolaal wuxuu sheegay inuu markaasi toos ula hadlo ama xiriir la leeyahay nimanka lagu magacaabo SSC Khaatumo. Arrintaas marka marba hadduu xiriir la leeyahay, maxay ka qaban karaan ayaga? Ma inay xiraan ama in la xiriir rabaa?
Generaal Dolaal horta waa nin ciidamo ka mida beelaha jeegaanta. Lamber weyn iyo lamber fiican buu ku leeyahay ciidanka Somaliland. Sababtoo ah taliyaashan ama taliyaal kooxeedyadan ama unugaha nimanka xukuma waxba kama qaban karaan. Ninkan waa nin janana, beelihii ugu adkaa buu kasoo jeedaa. Xidhiidh hadduu la leeyahay ayagu ma cadayn karaan, sababtoo ah SSC iyo Khaatumo, SSC Khaatumo iyo Somaliland waa dad wada dhashay, waana isku milan yihiin. Ayaga oo haddanana dagaalka isku hor fadhiya yay is og yihiin.
Raabtiyo raadana isku yihiin.
Yay isku yihiin, haa. Caawa meeshay isku jiraan, halka la kala fadhiyo, xaalku suu yahay, in badan bay iska og yihiin.
Waa sax.
Maadaama ay nimanku hadda ciloobeen oo laga yaabo inay waxyaalo badan kala qarqarsadaan, laakiin haddana dadki waa dad isku deegaana Oo isku meel ku nool, hal degmay ku wada nool yihiin, laba tuulo oo isku muuqatay ku nool yihiin.
Waa sax. Aad iyo aad.
Marka Generaal Dolaal ciidankan waxay ku eedeynayaan inuu jaajuus u yahay SSC, saadka iyo Iyo telefoonka iyo meesha la kala fadhiyo iyo siduu xaalku yahay iyo ciidanku saanada ay haystaan iyo waxay haystaan inuu sheego.
Inuu jaajuus u yahay SSC Maalin walba telefoonka waco. Inuu sheego. Horta waxaa la rabay inay sheegaan ninkan xiriirkuu la leeyahay, telefoona iska wacaan ay dhaheen, waxyaaba badan ay sheegeen, laakiin waxaa la rabay inay dhahaan ninkaani saas iyo saasuu xiriir ku leeyahay, ama lacagaa la siiyaa, ama saasuu xiriir ku leeyahay, laakiin eedan guud ay ujeediyeen. Nuux Taanan waxay ugu baaqeen in ninkaasi oo meesha ka saaro.
Goniow, nimankan horta waxaa laga yaabaa horta shaqo markii lagu wada jiro horta waa lays eedayni. Nimankan haddaan dhanka kale u fiirino, waxaa laga yaabaa in ay ciidankan kala shikiga iyo kala fadhiga iyo mushaar xumada iyo dhibka soo wajahay inay ku eedeynhayaan guutada ama beelaha asaga uu kasoo jeedo Generaal Dolaal in uu wax sadbursi ama sadkororsi uu sameeyey.
Ama waxaa laga yaabaa Ama waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalihii loo soo gudbiyey, maadaama oo taliyaha guutada 27aad uu yahay, inuu dhaqaalihii lunsaday, marka wada qaab lagu eedeeyo in loo raadinayo.
Ahay, oo la rabo in xilka lagaga qaado.
Jenaraal Gees, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa Faysal Cali Waraabe. Uu hadlay, wuxuu sheegay inaa tan iyo Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo hadda Soomaaliya inaysan wax horumar aysan gaarin, NFD inay horumar gaartay, dowlad deegaanka Soomaalida inay horumar gaartay, Soomaaliya inay horumar gaartay, laakiin koonfurta Soomaaliya aysan wax horumar ka jirin, laga bilaabo Puntland ilaa lagu geeyay Raaskambooni ilaa iyo Kismaayo. Marka maxay kula tahay Faysal Cali Waraabe? Wuxuu sheegay in SSC Khaatumo aan la aqoonsan karin, gobolka Sool wuxuu ka tirsan yahay Somaliland, qof ka goyn kartaa gobolada waqooyi ee koonfurta Soomaaliya ka aqoonsan kartaana ma jirto. Axmed Cali Fiqi iyo Xasan Sheekhna waa niman iska hadlay. Wadadii Farmaajo uu hayay hayaan, wax isbedelana may keenin arrintaas o dhan. Marka maxaa
Ninkan la dhaho Faysal Cali Waraabe waa horta waa nin 24 sac microfoonka taagan, waa lagu yaqaanaayo. Hadday gabadh yar hadasho ama gabadh foodlee ay hadasho, wuu u jawaabaa. 33 sano yuu wuxuu raadinhayay gooni isku taag.
Aad iyo aad.
Dowlad baan nahay, Somaliland baa nala dhahaa, dowladanada wanaagsan, maamul baan leenahay, asagoon cidna aqoonsanayn, ma dowladda Soomaaliya aqoonsanayn oo uu ka tirsanaa, uu ka tirsan yahay, ayn aqoonsanayn maamulada Soomaaliya, Puntland oo deris la-ah ayn aqoonsanayn, Jabuuti oo deris la ayn aqoonsanayn, dowlad deegaanka oo Etoobiya oo deris la ayn aqoonsanayn. Niman uun isku tashaday oo ushooda meel uun ka jartay oo gooni istaag iyo waxaan raadinaynaa iyo dowladnimay ahaayeen. Anigu waxaan u arkaa hadda Faysal Cali Waraabe wuu iska andacoonayaa. SSC oo jirta hal sano gaarin iyo Somaliland oo 33 sano gaadhay in ay ka mustaqbal fiican tahay SSC, sababtoo SSC waa niman oo gal horumarka, niman oo gal. Waxaa jira waxa meel guriga laga galo ama albaabka, ama haddii la rabo inaad meel u socoto, waddo aad qaadaa jirto. Haddaad rabto inaad aado Hargeysoo kaleeto ama adoo ka baxaya Berbera, haddaad xagga badda u dhaqaaqda ka war, Ma kuu suurageli. Marka Faysal Cali Waraabe waa nin 24 saac meegaa taagan ama microfoonkaa taagan, meeluu u socda iyo meeluu ka socdana aan garanaynin. Marka ani raayigayga waxaan qabaa in ay ka mustaqbal fiican tahay SSC Somaliland.
Waa mahadsan tahay, Jenaraal Gees. Ninkan Faysal Caloor wuxuu leeyahay meesha waxa ku sugan waa hal qabiil oo magaaladaas Canood joogo, sidoo asagoo hadal ku dhigay. Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliyana ma goyn karto mana aqoonsan karto. Hadalka Xasan Sheekh iyo Axmed Macalin Fiqina eber baan kasoo qaadaynaa. Teeda kale wuxuu leeyahay xuduudeena annagaa xaqiijinayno, annagaa markaasi reer Laascanoodna waxaan ka codsanaynaa inay nagu yimaadaan Hargeysa oo aan ku wada hadalno. Taas
Horta qodob qodob aan u kala qaadno. Haddaan aadno Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wuxuu u yahay min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, laakiin Faysal Cali Waraabe arrintaa kuma baraarugsano.
Ma ogaba.
Ha, waa uu arkaaye, laakiin kasuu iskaga dhagatiraya. Marka inuu siiyo aqoonsi horta wuu ku mahadsan yahay, qodob waa kaas. Fiqi ninkan uu magac dhabay, Fiqi waa wasiirka arrimaha gudaha. Meesha laga hadlahayo ama aqoonsiga iyo maamulka la siinhaya waa wadanka Soomaaliya dhexdiisa. Marka Fiqi wuu ku mahadsan yahay halkaas inuu shaqadii loo diray uu qabto. Waxaan usoo laabanaynaa SSC. SSC dadka ku nool, beesha ama Dhulbahante ee Laascaanood joogta, Ilaahay dadka wuu kala fadili karaa ama wuu kala badin karaa.
Waa sax dee, kuma rabo waay de, kuma rabo, qasaban kula jooga ma suuragelayso.
Hadda waa ka waad aragtaa, Galmudug markii la dhaho waa gobol iyo bar. Nimankanna waxay sheegtaan Laba gobol iyo bar.
Laba gobol iyo bar.
Ama kasoo qaadno gobolkan Sanaag markii la dhaho, ha lala lahaadaba.
Aad iyo aad.
Gobolkan Togdheer qeyb bay kuleeyihiin, gobolka Togdheer qeyb bay kuleeyihiin oo Buuhoodlaa ka tirsan. Laascaanood iyo Sool inta badan way u madax banaan tahay. Haddii la dhaho Caynabi iyo Oog iyo nimanka yayn lahayn oo Isaaq degan yahay, way la tegaan. Marka gobolkan Sool la dhaho dhammaantii nimankan ayagaa majority ka ah oo wada degan degmooyinkiisi kale leh. Laascaanoodna waa magaalooyinka weynaaya Soomaaliya qadiimigaah bay kamid tahay. Haddaan aadno dhankan Sanaag, Ceergaaba u weyn. Ceergaabo saddex qoys baa degan. Qoys waa qoyska reer Sheekh Isaaq, qoysna waa Dhulbahante, qoysna waa Warsangeli. Warsangeli iyo Dhulbahante Waa is wataana, waa laba qoys oo walaalaha.
Waa is wataan.
Marka deegaankan iyo dowladda la dhisayo iyo maamulkan la raadinayo, xuquuq baa looga ayay kuleeyihiin oo dagaalkii Laascaanood markii lagu jiray jananadii hogaaminayay qayb badan bay lahaayeen iyo dagaalka ciidamada ku jira. Marka SSC qoys hadduu hal qoys yahay, maamul wuu dhisan karaa.
Waa mahadsantaa, Jenaraal Gees. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax aada u weyn oo lagu taageeraya Falastiiniyiinta, taasoo dadka Soomaaliya isku soo baxeen, culummada iyo ganacsatada iyo dhammaan dadka reer Muqdisho. 3.5 milyan ka badan ayaa maanta aada u taageeraysay muslimiinta lagu xasuuqayo magaalada Qasa. Marka dadka inay shucuurtooda muujiyaan so wax weyn ma ah?
Horta dadka Soomaaliyeed waa dad qadiyad badan oo islaamnimada Soomaalida waxaa la dhahaa 100% waa Islaam. Way jiraan dadku inay kala raayi duwanaadaan oo firqo firqo leleh, laakiin haddanana dad waxaa weeye gaalada markii la magac dhabo isku raaca ama hal meel ooga soo wada jeedsada.
Aad iyo aad.
Wadamada Carbeed ee islaamnimada sheegta ee dhaqaalaha haysta, waxaad moodaa inay dowladda Soomaaliyeed ama dadka shucuubta Soomaaliyeed ay ka qalbi fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Maqaaxidaa tagto ama labada ruux ee meel wada fadhiya ama Soomaaliya isku imaada, waxay ka hadlayaan Qasa iyo Falastiin. Aad bay horta u mahadsan yihiin bulshadaas reer Muqdisho isku soo baxay inay garab istaagaan walaaladooda muslimiinta ee reer Falastiin, sababtoo ah rasuulku sal lla alay slam markuu ka hadlayay axaadiidta wuxuu yidhi muslimku waa hal jidh, haddii isha lagaa qabto caawa seexan maysa lugtu. Marka waan ka xunnahay in Qase iyo Falastiin la dhibaateeyo, xanuunka iyo dhibka ku dhacaya annaguba wuu nahayaa. Marka waxaan leenahay Allah u boogadhayo, Ilaahay ha u gargaaro.
Muslimiinta iyo walaaladooda kaleeda carboodna dhibka Ilaahay ha tusa indhahooga.
Shacabka reer Muqdisho waxay aada markaas u dhaliilayeen Qaramada Midoobe, ayagoo ku sheegay inaysan daacad ka ahayn. Haddii aadan taageeri karina oo ilmaha yararkee lagu gubayo Falastiin haddaadan ka hadli karina ama madaafiicda aadan ka joojin karina, meesha isa kala taga, wax Qaramada Midoobe la yiraha ma jiraan ayay ku dhawaaqeen. Waa mahadsantaa, Jenaraal Gees. 14 xubnood Shabaab ka tirsan ayaa gobolada Baay iyo Bakool iska soo dhiibtay. Waa Shabaabka ugu badnaa muddo dhowr bilood ah oo iska soo dhiibo 14 xubnood. Weliba waxaan kaloo arkaynay Galguduud, deegaanka Bacaadweyn, ninkii u aruurin jiray ururka Al-Shabaab dhaqaalaha ayaa isagana isoo dhiibay. Isoo dhiibka Shabaabka faraha badan beryahan maxaa keenay?
Niyow, horta nimankan Shabaabka weli wax usha u qaaday la-aayeen. Horta wax kasta markii la kariyo, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay dhahdaa digsiga ama dheriga karka maxaa ka keenay? Kulaylka. Horta nimanka haddii lala dagaalami lahaayoo gurigooga loogu geli lahaayoo duurarka ay galaan loogu geli lahaa, dad badan ah oo ma dhalinyaraa oo meelay maraan la'aa ama marka hore u galay been lagu geliyey ama marka hore dhaqaalo lagu geliyey yaa isa soo dhiibi lahaa. Waxaad moodaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa Baydhabo, 2 habeen buu ku hoyday.
Aad iyo aad.
Wuxuu rabaa Koonfur Galbeed inay dagaalka bilowdo. Nimanka waxaa la rabaa cir iyo dhulba iyo maamul kastaba in lagala dagaalamo.
In laga qaado
Marka haddii nimankan la kariyo ama lala dagaalamo, waxaa arki lahayd iyagoo saraakiil ama odayaal ama amiire isa soo dhiibahaya. Marka maanta waxaan arkaynaa xubno aad u fara badan, 14 xubnood oo hal mar isa soo dhiibtay.
Aad iyo aad.
Ka waran haddii loo sii kululayn lahaa?
Xabadda weli bilaaba, weli xabadda bilaaban soo dhiibay.
Oon bilaabanin, boqolaal baa isa soo dhiibi lahayd. Nimanka Shabaabka la dhaho qayb waxaa jira meelay soo maraan la oo ay rabaan inay qaxarkan iyo rafaadkan iyo dhibkan iyo diyaaradahan 24 sac dul taagan inay ka cararaan.
oo rabaa inay inay ka soo baxsadaan. Waa sax.
Qayb baa xoog lagu geliyey. Marka waxaan leenahay
Qayb waxaa loo sameeyey ballanqaad been ah oo haddana waay.
Haa, waay.
Sida hadda ragga Jubbaland lagu qabtoo kale. Gaarigay qaadeen, waxaa la yidhi gaarigan waxaa idinka siin doona 20,000 oo Waxaana la siiyey 6,000 oo Marka
20,000. 6,000 oo dollar. waa eedoobeen. Qorigii laga qaaday, gaarigii laga qaaday.
Dambeyntiina ayaga lasoo qabtay. Waa sax.
Markii nimankii lasii waraystay waxay dhaheen Jilib waan joogi weynay, waxaan aragnay 24 sac diyaaradaha dul taagan, meeshii wixii naloo sheegayayba waxaan ahayn baan ugu tagnay.
Nafsadooda baxar ku jirta.
Naftaanadii baa baxar gashay, waan cararna, Muqdishaan galnay.
Aad iyo aad.
Muqdishaa looga daba tegay.
Waa sax.
Marka waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee nimankan ku jira, Soomaali dhaqaaluhu ama haddaad dhaqaale raadinaysa ama aad diin raadinaysa ama aad horumar raadinaysa, horumarku Siyaabo kaloo lagu raadiyaa kale.
Siyaabo kale oo lagu raadiyaa jirta.
Sababtoo ah Shabaabku hadda diin bay sheegtaan, laakiin ushooda u jaran oo howlo badan bay leeyihiin.
Sax. Waxay arkaan ay lugta
Laakiin marka waxaan leeyahay inay ka soo baxaan oo ay dib ooga soo laabtaan, ayna isku soo dhiibaan gacmaha dowladda.
Waa mahadsan tahay, Generaal Gees. Waqtigoona hay awgiis waxaan rabnaa inaan warkeena soo gabagabayno. Dowladda Soomaaliya berihii lasoo dhaafay waxay go-doon gelisay ururka Al-Shabaab. Sababta isku soo dhiibayeenna waxyaabahaasa kamid a leeyahay, sababtoo ah dhowr meel ayay markaasi, maxaa la dhahaa, laga qabtay sahay loo waday, kadibna markaasi laga fashiliyey, oo maanta ugu dambeysay oo sahay Shabaab loo waday oo raashin iyo isugu jiray, maxaa la yidhahdaa, dawooyin ayaa gacanta lagu dhigay. Marka mar walba oo wadooyinka ciidamadu ay joogaan control ay sameeyaan, baaritaan ay sameeyaan, dhowr iyo toban gaari doraad la qabtay, maantana ilaa iyo lix gaari la qabtay. Marka arrintaas waxay keenaysaa naftikeeda niyadjabka ururka Al-Shabaab. General Gees, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan ka codsanaa followga iyo like, subscribe-ta inaan ugu dhiirigelisaan dhanka Facebook iyo dhanka YouTube-kaba. Tan kunteeda bixisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.